Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabi. Waxaan noo wadaa, hadduu Rabbi qadara, laba qiso oo miduna ay tahay istikfaarta, miduna ay tahay salliga Nebiga, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel walba oo dunida daafeed ka joogtaan. Ilaahay waxaan kaga rajeynaya, dhammaantiin nooga rajeynayaa caafimaad kheyr qaba. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taama Allaha siiyo. Intii caafimaad qabta Allah u siyaadsho. Intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo, riyaad min riyaad aljanna Allah uga dhigo dhammaan. Soo dhawaada. Ilaahay hadduuna waafajiyo dikriga iyo askaarta iyo salliga Nebiga, wax walba iyo irid walba way noo furmaysaa. Waafajintan Allah subxaana watacaala ayaa iskale, laakiin waxaa la yska rabaa dadaal. Dadaal ayaa la iska rabaayo, qofku inuu dadaalo ouna maaragta waqtigiisa intuu kala manage garaysto, qeyb uu wax ku aadsado. Markaas qofka waxaa u fududaanaya oo waqtigiisa uu jadwal u kala sameeyo, qeybba meeshu ku qaban lahaa inuu qabto ayaa u fududaanaysa. Laakiin haddii hayaacda waxa dhan iska yihiin, wax kuu kala jadwalaysan aysan jirin, adiga waaga waa kuu baryayaa, qoraxdan waa kuu dhacaysa, magabala kuu dhacaya, adigoo wax muuqda ama wax la yaqaan aan qabsanin. Balse markay kuu kala qoran yihiin, qayb walba inaa wax ka qabsato ayaa kuu soo baxaysa markaas. Marka Allaha nagu duwo, Allana hana waafajiyo. Kuwii dikriga laasimtana Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Culeysyada iyo caajisyada iyo waxyaabaha jirana iyo murugooyinka iyo waxa jiran Allah subxaana watacaala gees hanaga marsiiyo. Soo dhawaada. Marka gabadhan waxay tiri: waxaan guursaday nin, dhowr sano ayaa lii qabay anigoo wax u wada aan lahayn. Dhowrkaas sano qaarna dhakhtar baan aadayay, qaarna waan iska joogay oo markii hore ma aanan uga baraarugin dhakhtar aado, laakiin sanadihii dambe aad baan wixii dhakhtarka u aadayay. Markii dambe oo dhaqaatiirtu waxba is iga sheegaynin, qof normala oo caadi oo caafimaad qabtana aan ahay, yacni ubadkiina aanan uur waxba yeelanaynin, mar dambe ayaa laygula tirshan akhristo istikfaarta. Markaan istikfaarsaday ilaa 3 sano iyo bar meelahaas aan joogay, macnaha aan uur la-aan aan ahaa oo ilmo aan helin, kadib ayaa istikfaarta Ilaahay subxaana watacaala qof iisoo waafajiyey, oo macnaha ina qof ii sheego ayaa Ilaahay igu waafajiyey. Qofaa ii sheego, igu yiri: istikfaarta akhriso, istikfaarta badso, wax badan ayaa lagu helaaya. Waana runoo, istikfaarta Ilaahay subxaana watacaala haddaad akhrisato wax badan ayuu kuugu furayaa. Codkayga hadduu si kaliya karaal noqsaaka, waa hargabsanahay. Istikfaartii baan badiyey tiri, maasha Allah. Markaan istikfaartii badshay oon muddo yaroon badnayn aan waday, ayaan mar hore waxaan arkay in aan haysanin ama aan isku arkin caadadii shahriyanka bisha ii imaan jirtay ayaa iska waayey. Waa iska sii joogay anoo shaki waxba isgelin ilaa 2 bilood markaan joogay kadib ayaan isbaaray, bay tiri. Mise xanuunna iskuma aana arkin, laakiin waan isbaaray. Markaan isbaaray waxaa lay sheegay inaan leeyahay bil iyo bar uur ah inaan leeyahay lay sheegay. Maasha Allah, maana ogeyn markii hore inay faa'iidadan leed istikfaartu, laakiin markii Ilaahay subxaana watacaala waafajiyey oo lay sheegay kadib ayaan maaragtay istikfaartii badiyey. Ilaahayna subxaana watacaala wuu igu siiyey. Marka dhammaan gabdhaha guursaday ama dhalinyarada, wiili gabar qofkii guursadayoo wax u wada aan helin, waxaan kula talinayaa hayleed inuu badiyo istikfaarta. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah wa atuubu ilay, inuu intaba yiraa. Yacni waa kula talinaya ay leedahay, waa talo. Qofku markuu istikfaartiis ay badato, Ilaah subxaana watacaala dembigiisa ayuu dhaqayaa, Ilaahayna wixii uu siin lahaa waa uu siinayaa. Dabcan qof walba oo maanta intuu adkaar akhristay ama dikri akhristay Ilaahay ubad siiyey, Ilaahay ubadkaas wuu siin lahaa oo marnaba lalama duugeen isagoon dhalini. Imtixaan weeyaan, isagaa lagu imtixaanayaa. Marka maasha Allah, markaan akhriyay adkaartii oo aan badiyey, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey ubad. Alxamdulilah, maantan hooyo buuxdo ayaan ahay, bay tiri. Dhowrkaas sano oo aan ilmalaanta ahaa, runtii murugo badan ima haynin, inkastoo dhaqaatiir cabaar kada warwareegayay, dhowr dhaqaatiir aan u tegay, mid walba laylahaa okay baa tahay, haddana adkaar akhriso iyo dikri akhriso midna igumaysan jirin, ilaa markii lay sheego lay dhahay istikfaarta akhriso, wax badan baa lagu helaaya. Maasha Allah, qof markuu Qur-aanka yaqaano oo weliba macnaha Qur-aanka uu yaqaano, jusaska u hooseyda ayay ku jirtaa in istikfaarta dadka lagu siiyo Ubad, maal, roob, waxba lagu siiyo. Maasha Allah, maanan garanayn bay tiri, Qur-aanka macnihiisa tafsiirkiisa midna maanan garanaynin. Marka maalintii la yiri istikfaarta akhriso, alxamdulilah, Ilahay waa igu arsaaqay. Ee walaalahayga qaaliga ka faa'iidaysta ayay leedahay. Qiso waa qisadaas. Qisada kale waxaa soo gudbinaya wiil dhallinyaraa. Wiilkani wuxuu dhahay, saliga nebiga ayaan akhrin jiray. Anigoo aada u wareersan baan saliga nebiga bilaabay inaan akhriyo. Akhrintii aan akhriyey, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu irsaaqay wax fara badan buu igu irsaaqay, maasha Allah. Waxaa ugu horreysay in laigu irsaaqo inaan intaasoo mar xaj ka tegay, intaasoo mar cimrada tegay, shaqo wanaagsan inaan helay, guur inaan helay, ubad inaan helay, maasha Allah. Wax walba oo nimco ah Ilaahay subxaana watacaala inuu siiyey. Xajkaan aadayo, cimradan aadayo, xoolo aan meela dhiga waayo kama aadayo, balse waafajinta Ilaahay baa iskale. Xajka haddii lagaaga yeero waa tegaysaa. Waxaan helayaa wax aan cimro ka aadi karo ama waxaan xaj ka aadi karo, waan tegayaa. Sanado isku aad aadan ayaan weliba tegay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax lagugu irsaaqa wax ugu wanaagsan runtii waa inuu Ilaah subxaana watacaala wadada saxda uu ku waafajiyo, maasha Allah. Marka dhalinyarada iyo dadka badan ee maanta shaqo la-aantu ay haysato, camal la-aantu ay haydo, waxay qabtaan la jaha wareersan, yacni ma dareensan nimcada qofkan uu helay, ama dad badan oo qofkani uu ka mid yahay nimcada ay heleen, dadka internadaas kale ma dareensana, ma oga. Maalin hore qisaan idiin soo gudbinayay ay gabadhu leedahay ninka, war adkaar akhriso, war istikfaaro, ee uu leeyahay maba u hayaba jaanis. Ma oga nimcada ay ku jirto, ma oga. Markii dambe gabadhii ay akhrisatay xawqalada, Ilaahayna irdaha uu u furay, maasha Allah. Kadibna inay dad ahlu dikriyaho akhrista ay noqdeen, sabab ay u noqoto daraaddeeda. Marka nimcadan dadkeena dikri akhrisan ay haystaan kuwa kale ma oga. Marka walaalayaalow, muuqaalada hala sheergareeyo si dad badan ay u gaaraan, si hee dad badan si ay u gaaraan. Muuqaalada hala sheergareeyo oo ha laga faa'iideysto oo hana lagu dhaqmo oo hala qaato. Ilaahayna hana waafajiyo kuwa dikriga akhrista oo kitaabka Alla akhrista oo istikfaarta akhrista. Allah naga dhigo. Irdaheena dhan ayaa ku furmaya, wax badanoo wanaag ayaan ku helaynaa haddii aan laasimino, bal caafimaad taam ayaan ku helaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Caafimaadku haddii maanta caafimaad darra ay ku haysato ee aad dikri akhrinayso ee aad Qur-aan akhrinayso, yacni caafimaadkiina aasaarta u leedahay, ha degdegina, u kaadi. Caafimaadku tartiib u yimaadaa. Sida xanuunka usoo boodo caafimaadku uma soo boodo. Walaalo badan oo xanuunsanaa jira, ducooyin soo dalbada. Ilaahay baan dartii baan idin jeclaa, iisoo duceeya, waan xanuunsanahay, ma dhasho ayaa laygu tilmaamaa, ubad la-aan ayaa i hayso, xanuun ayaan qabaa, waa laygu caynayaa, oo noo soo qorayaana jiraan. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa horta marka koowaad sabir. Xanuun hadduu ku hayo, xanuunka lagugu caynayo, Ilaahay subxaana watacaala xanuunkuu keenay. Xanuunkaas walow ay jiraan waxyaabo badan oo faraheena noogu yimaada, haddana xanuunka Ilaahay baa kuu keenay, asaga kaa qaaday. Aduu Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay bari, caafimaad Allah subxaana watacaala weydiiso. Gabadhaa jirta xilliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Gabadhaas waa xanuunsaneed, waxay qabi jirtay suuxdin, way suuxi jirtay. Markaas iyadoo meel iska maraysa isaga soo booda, waa iska suuxaysaa, maryaha way ka qaadmay ilaa qof suuxay, yacni intay meerka yar kusii dambeey wuu rafanayaa, mari way ka qaadmayaan. Nabiga sal Allahu aleyhi wasalam waxay ku tiri, Nabi Allow, suuxdin ayaan qabaa, ee waan dhacaa, jirkaygu waa faydmaa, Ilaahay ii bari inuu xanuunka iga qaado. Kadibna Nebigu wuxuu ku dhahay, ma waxaa rabtaa inaan xanuunka lagaa qaado, mise waxaa Ilaahay, mise janno ayaa rabtaa oo xanuunka waad ku sabraysaa? Wuxuu ku dhahay marka, janno miyaad rabtaa? Ka waran haddii aan janno ku ballan qaado ood xanuun ku sabirto? Qof la yidhi jannaan ku ballan qaadaa, xanuunku sabir, oo maanta inuu janno gela loo ballan qaado, xanuunna waxaa muxuu leeyahay? Waxba ma la aha. Waxay tiri, waa ku sabrayaa xanuunkayga, jannadayda ayaan rabaa in aan galo oo la ballan qaado, laakiin mid Ilaahay iga bari bay tiri. Midda Ilaahay iga barya waxay tahay bay tiri, dharka inuusa iga qaadmin markii aan xanuunsado ama aan suuxo, dharka inuusa iga qaadmin Ilaahay ii weydii bay tiri. Maasha Allah, sidii baa janno loogu ballan qaaday.
Xanuunkiina maaragtay ay ku sabirtay. Markay dhacdo jirkeeda waxaa la dhahaa sida in la daboolay ayuu u daboolnaa jiray, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, xanuunada idin haaya oo maanta dhibaatada idinku haya ha lagu sabro, Ilaahayna jannaha la weydiisto. Maaragtay, waad ku janna Ilaahay ku siinaya haddii aad ku sabirto dhibku Ilaahay kuu keenay. Sabir jamiil Allahna sii dhammaanteena. Dadkana waxaa u malaysaaba qofka iintale ama xanuunka haysta inuu ka liito qofkan caafimaadka qaba. War Ilaahay subxaana watacaala ayaa u simanahay. Qofkaana waa la imtixaano, xanuun baa loo keenay, adigana caafimaadka lagugu imtixaamo. Caafimaadka ruuxadiis waa caafimaad, macna waa imtixaan oo maxaad ka qaadatay ood ku qaadatay ood ku qabsatay baa lagu leeyahay. Qofkaana xanuun baa loo keenay, xanuunkaas ku imtixaanan yahay. Ubad la-aan ayaa ku hayso maanta, ubad la-aan baa lagugu caynaya. Ubadka yaa bixiya? Allah subxaana watacaala ayaa bixiya. Dirham iyo dollar inta lagu raadshay, Jarmal iyo Hindi iyo meel kasta la tegay ayaa lala-yahay. Ma fahantay? In laysku beero la damcay ayaa beeritaankii istaagi waayey. Intaasoo mar inta qof lagu shubo oo lagu shubo oo lagu shubay kasoo daadanayaan. Ilaahay hadduus ubadku siin oo asagu kugu talagelin, cid bini aadam ubadku siin karta lama arko. Ubadka waa baahi Ilaahay baxsho, waa hadiyad Allah subxaana watacaala Ilaahay qofka uu doono uu siiyo. Ayad quraahan ahaana ah inuu qofka Ilaahay wiilal siiyo, qofna Ilaahay gabdho siiyo, qofna iskugu daro, qofna caqiim iyo madhalis Ilaahay uu ka dhigay. Marka adiga haddii maanta ubad la-aan ay ku haysato oon Alla ubad ku siin, dadka caydooda dheg jalaq ha u siinin, dhegta jalaq ha u siin, hana u qaban. Adduunyaduna maahan in ubad la dhala keliyahe. Adduunka Ilaahay wax qabso, shaqayso, adduun iyo aakharo u shaqayso, saad Ilaahay u raaligelin lahayd. Ilma asaa hadduu kugu tara ku siinaye, hadduu kuu diido asaa kuu diiday, saad asaga u raaligelin lahayd ood janno ku tegi lahayd. Oo haddii nin aad qabto aad ninkaaga yacni janno ugu tegi lahayd isaga ruuxadiisa, iyo sidaad adduun wax uga qabsan lahayd, ku shaqayso, ku talagal. Ha isku xirin meel meel, ha fadhiisan ilma la-aan baan ilmahan sugaya ha dhihin. Ilmaha Ilaahay baa ku siinaya. Haye, xanuun baa ku hayo, xanuunkaasi sabir kaaga baahan yahay, istikfaar kaaga baahan yahay, alla baryo kaaga baahan yahay. Imisaa qofood ayaga kansar xanuunka ugu daran xanuunada dada AIDS ku dhacay oo istikfaar iyo alla bar intay badsadeen Allah subxaana watacaala uu ka caafiyey. Ogaanteen, uu ka caafiyey. Hadda ka hor waabaa gabadh qasiila soo wadaagtay, xanuunkaas ayaa ku dhacay, waa xanuunka aidiska. Adigu AIDS qof maanta ka caafimaad ma maqashay? Aniga gabar baa ila soo wadaagtay inuu xanuunkaas hadda kor ku dhacay, si qalad ugu dhacay, si qadarra ugu dhacay oo maanta la xoogay ugu dhacay. Ilaahay subxaana watacaala sidai u baryeysay aayadaha dadka dulmiga, dadka dulmiya yacni la akhristo oo Ilaahay looga magan galo, siday u akhrinaysay, ugu oynaysay, Allah subxaana watacaala ka qaada xanuunkii oo dhan, ka reysad kana caafimaad qabta, maasha Allah. Ma fahanteen? Kansarkan dadka leynaya dad badan oo maanta ka caafimaaday baa jira oo istikfaar, saliga nebiga, allabariga, sadaqada uga caafimaaday. Marka walaalayaal, iska dhina sii dheere ma doonaye, sida aan ku sabarna insha Allah. Ilaahay sabir jamiil hana sii dhammaanteena. Adduunyadan aad ujeedaan wax badan ayaa dadka ka waxaysan, qof kasta waxbaa ka dhiman, qof kasta waxbaa ka maqan. Saasaa isku ognaa. Marka hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, walaalahayga qaaliga, sabir jamiil ilaah weydiisanaynaa, caafimaad dhiigi dhamarka Allah weydiisanaynaa, midaan ku cibaadeysan Allah weydiisanaynaa. Irsaaq iyo maal iyo waxa la waxaa rabto oo dhan kuwaasay hoos imaanayaan. Irsaaqadan adduunyada lagu cunayo iyo waxaa wax weyn maahan haddii aad istikfaar iyo dikri Ilaahay la imaato. Ilaahay subxaana watacaala asaga kuu qoray addoonkiisa oo jilicsan oo asaga Allah subxaana watacaala u hoggaansan maalintaa noqoto, wax walba Ilaahay geesahoo kaasoo dhigayaa. Marka sabir jamiil Allahna siiyo, kuwa dikriga laasimta Allaha naga dhigo, kuwa mar walba ku dadaala inay saliga nebiga akhristaan, istikfaarta akhristaan, xowqalada akhristaan, qur-aanka basadan Allah subxaana watacaala ha naga dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sabir jamiila inuu haddii murugo iyo dhibaato ay imaato caafimaad uuna siiyo, uu qalbiyada noo celiyo, oo kuwa ku safra dhibaatada iyo masiibadaasna Ilahay inuu naga dhigo. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Fikradaha quruxda badan iyo qisaska iyo waxyaabaha feedbacka dikriga faa'iideena insha Allah waa xaggiina. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.